Waa dadkii dalkooda, dadkii u soo halgamay, raggay dhaleen weeye.
Waxaa maanta cabasho xoogan golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada la hortegay ehelka iyo qaraabada uu ka soo jeedo Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne. Sheekhanoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa qaar ka mid a xabsiyada ku yaala Somaliland. Waxaanay haweenkani madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadiisi dib ugu soo celiyo sheekhani. Waxaanay sidoo kale sheegeen in madaxweynaha Somaliland hore cafis ugu fidiyey, balse aan ilaa haatan la sii daynin. Haweenkani ayaa waxaa ka mid ah hooyada iyadu dhashay Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaqdaraa ku dhacday, kitaab jaamacaa la wada mariyey, waxba waa lagu waayey. Niman maanta dan kala leh ayaa haysta. Waxa weeyaan taas way dhammaatay. Nin la dhaariyey oo la xidho lamaba arag. Waxa weeyaan waxa dhacday in cafisaad fidisay oonu kaa sugayno, cid warqadii noo soo qaadaan weyne, oonu madaxtooyada hor nimid, oonu Muuse baryaynay, oonu leenay: "Madaxweyne, maanta Muusow waanu kuu nimi." Oonu Muusow waxaanu leenahay muraad culus. Muusow, waxaanu nahay maatidii maatidu ka baktiyaysay ee maanta labadaa sano iyo dheeraadka caruur raggaan xadhig aan kasbanin ay ku jiraan. Waxaanu doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad cid kasta u soo dhiibo, Muuse, waanaad ka noqonin. Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Waxa weeyaan adigaa u sarreeya, adaa madaxweynihiiya, adigaa Alla kugu guuleeyey. Way kaa horreeyeen xadhigoodu raggaa. Maanta waxaanu doonaynaa inaad cafiskii aad fidisay, nin walba adaa ka sarreeya, hadduu mid cad yahay iyo hadduu mid madow yahayba adaa ka sarreeya. Magacii kaa soo baxay yuu ceebku raacinine, annana maalin walba annaan baca taagnaanine, wuu ku soo gaadhayaa codka iyagu, waa lagu tusaaye. Raggaa warqadooda jeelka keen.
Waxa weeye madaxweyne, dad mubaadiliinaanu nahay, adaanu ku dooranay. Dalku lama madaxweyne male, Muuse Biixiya aduunbaa ka madaxweyne ah. Dadka cafiska inamada ku mudiciga ah waxa weeye dee adigaa ka sarreeya, adaa madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay dalkan loo soo dagaalamay ee curada loo dilay ee dad u curyaameen, Muuse Biixiyow, annagu dad maanta caqladaynayna ma nihin. Waxa weeye calankii shalay loo dhintee lagu dhibaatoobay, calankii shalay loo dhintee dhidibka loo taagay, dhallinyaradii loo soo dhintee dhaxalka loo reebay, ayagoon dhibaatayninoo calanka dheeliga u diiday, hadduu dhuuni qaatuhu dhibuu jeel ku wada dhoobo, sow dhibtaan diidayniyo dheeli iman maayo.
Haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, culimmadayadii waxaa lagu xidhxidhay xaqdarro, dembina iyagoon lagu haysan ayaa niman qarad ku lihi yidhaahdeen qaraarkayga noogu xukuma. Cadaaladaan helina ma jiro, garsooraan helina ma jirto, xeeraalin wanaagsan helina ma jirto. Xaqdarro caddaana ayaana lagu xukumay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la xukumayna saasaan u taaganahay. Maanta ku laba jeer baan madaxtooyada horteeda istaagnay, xataa wax naloo qabta daa madaxweyne, madaxtooyada horteeda maanta nalagu laayay. Madaxtooyada horteedii ayaa maanta annagoo dhibban maanta nalagu laayay, oo dadkaygii dhibban yihiin oo culimada xidhxidhantay ayaa maanta naloo dalbaday, maxaan ku dhihi, boolis naloo dalbaday oo hortaadii maanta nalagu laayay.
Madaxweyne, adiga oo madaxweyne ah oo adduunyada maxay ahayd tooy dalka Somaliland haysta ayaa saacad reerkaa u kaa maarmahaynin. Dadka carruurta yaryar ee maatida ee aabayaashood xooggooda u garaacayeen ee xaqdarrada lagu soo ururiyey ee lagu soo xidhay ee weliba lagu xukumay ayaanu ka gubanaynaa madaxweyne. Xaqna waxaanu u leenahay wixii dhibaanu qabnay inaanu kuu sheegano. Dadkii calanka u dhashay baanu nahay, dadkii ciida u dhashay baanu nahay, dadkii kula dhintay ee kula noolaa ee dhib iyo dheefba kula wadaagay baanu nahay. Waxaan leeyahay Muusow halyeeyow, halgankii xornimadow, hoygii aqoontow, hoggaankii dalkaygow, himiladii aqoontow, hinraac la sheegiyo haljileecumaa dalan. Waxaa tahay nin haariya, hamigiisu dheer yahay, hadafkiisu meel yahay. Ha yeeshee halyeeyow, gobolkayga hawdiyo haybtanaan ka siidh qabo, sidaan kuugu hawlgalay igumaad hambaynine, hoosiiska naga qaad oo raggan meesha lagu helay hore noogu soo daa.
Mare Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.